Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanka iyagan saxaafadda aan ugu yeeray waxa uu daaran yahay dardargelinta amniga dowlad goboleedka Puntland. Waxaan wada ogsoonnahay dalku wuxuu galay dagaal waajiba uuna ku dhawaaqay madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, isla markaana guulo ballaaran laga gaaray wejigiisii koowaad, haddeerna lagu dhex jiro wejigiisii labaad. Ujeeddada muhiimadda ah oo hadda anigu aan saxaafadda ula hadlaya waxa weeye mid qusaysa dhammaan qaybaha booliiska Puntland iyo hay-adaha kaleeto oo amniga nala sheergaray. Sida la wada ogsoon yahay, dagaalkii dhacay waxaa ka soo baxay firxad aada u fara badan oo sharwadayaasha xaggooda ka imaanaya, kuna wajahan qaybo ka mida dowladaha deriska koonfurta Soomaaliya iyo kuwa jiho iyo jihadu ka lunsan tahay oo iska yaacaya. Dhammaanba waxay dhibaato ku hayaan kuna yihiin ragaad amni dowladdeenna Puntland bulshadeeda. Sidaa darteed waxaa la farayaa oo aan amraynaa in loo feejignaado dhammaanba dadka waajibaadka iska lihi ay u dhega furnaadaan, u indha furnaadaan firxadada faraha badan oo qaarna ay yihiin gurmad, qaarna ay yihiin, haddii rabbi iidankeeda leeyahay, kuwa gabaad ka dhex raadinaya dadka dhexdiisa kana dhex abuuraya amni la'aan. Sida aan wada ogsoonnahay, sharwadayaashii lala dagaalamaya waxay ka soo gudbayaan aagaga meesha la yidhaahdo ay isaga dhacaan labada buurood ee Calmadow iyo Calmiskaad. Hadday halkaa isaga tallaabaanna waxay u sii socdaan dhinaca Somalilandna, waa u sii socdaan dhinacan kaleeto oo Sanaag intay ka dusaan inay isku dayaan inay halkaa ka qoodeeyaan oo ay dhinaca Sool ay halkaa ka jeexaanna way isku dayayaan. Sidoo kaleeto waxay marima ka samaysteen dad qaar badan aan ku qabannay kontarooladan gobolladan kaleeto, hadday Karkaar ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd Nugaal iyo hadday ahaan lahayd inta u dhaxaysa, xataa Dangoroyo baadiyaheeda qaar laga soo qabtay. Marka waxaan faraynaa ciidanka booliisku waajibaadka uu leeyahay amniga gudaha inuu say tahay u guto. Waxaan sidoo kaleeto bulshaweynta reer Puntland ee fiican ee wanaagsan ee aan la dhammaystiri karin ammaantooda aan faraynaa in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa nin walbaaba meeshuu joogo agtiisa ka jira, inay xaqiijiyaan waxa ay yihiin. Nin walba waxaa xil ka saaran yahay, xil dhammaystiranna uu ka saaran yahay ammaanka. Ammaan la'aan wax jiraan ma jiraan. Marka ujeeddada hadda kulanka iyagu uu daranaa taa weeye. Midda labaad oo aan rabay inaan ka hormariyaa waxa weeye bogaadinta iyo hambalyeynta iyo uducaynta ciidanka iyaga dagaalka ku jira iyo hogaamiyayaasha hogaaminaya oo aan leenahay guulaysta. Intii dhimatay aanu leenahay Allah u naxariisto, intii dhaawacanna aanu leenahay Rabbigay hawbooga dhayo. Waxaanu isu diyaarinaynaa phase-ka labaad ama saddexaad inaanu noqonno, ama haddaba haddii naloo yeero annaguna aanu diyaar u nahay inaannu uga howlgallo dalka iyaga amnigiisa. Shaqada hadda specialista aanu ku nao khaaska noo ama tan kaleetana aanu diyaar u nahay, anytimena aanu diyaar u nahay, dhammaan saraakiishu diyaar u yihiin, askarta iyo alfleyda iyo dableydu ay diyaar u yihiin. Bulshada reer Puntland oo dareenkeedu uu aada u heer sarreeyo oo abaabulkooda iyo dhiirigelintooda iyo ka qayb qaadashadooda uu gaaray inay dhiiggoodii shubaan, gabdhihii inay shubaan, iska daa wiilashii inay shubaan. Waxaan leenahay caafimaad iyo amni iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bulshaa idiin dambaynaysa haddii Ilaahay idmo. Hawalwelinina, waanaan idinka mahad celinaynaa saa u garab taagan tihiin obereshinada socda oo amniga lagu sugaya. Aad iyo aad bay noo farxad gelinaysaa, aad iyo aad bay u farxad gelinaysaa ragga furintiga ku jira, ragga buuraha qoraxda ah rafaadkaa maraya iyo yadidiilo iyo niyad wanaag ay tusayso kuwii aan dagaalka markaa ku jirin. Intaasaan ka leeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa saxaafadda.
Qaybtaa ka qaadateen howlaha socda ee amniga, howlaha socda ee taakulada, howlaha socda ee kaabayaasha dhaqaalaha, howlaha socda ee aan kala go'a lahayn ee ay nagu hogaaminayso dowladdeenna ee barakaysan ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Saraakiishan oo dhan kulligood waxay diyaar u yihiin hawsha ay u hayaan oo idmo yihiin maaha tii kaleetoo loo soo idmado inay fuliyaan. Aad iyo aad baan saxaafadda idinku mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Tiinu waa midda keliya oo isku xirta dadka, ciidanka, bulshada, haddii Rabbi ciidankeeda leeyahay cadaaladda. Saxaafadda isku xirta. Xaqiiqadii saxaafaddu haddayan jirin wax isgaari karaa ma jiraan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa dulqaadkiinna, khataraha, waxyaabaha aan ognahay oo badan oo saamaynta idinku leh. Waxaanu idin leenahay dalkaa mudan, dantaa mudan, dariiqa xaqaabaa mudan in loogu dulqaato wax kasta oo jira. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.